Dalkaaga hooyo u istaag, u istaag, u istaag.
Horta hore heestan ani ahaanteyda sidaa u fahmay waxaa waaye, ninkan wuxuu heesta u qaadayaa xaaskiisa, xaaskiisuu la dardaarmayaa, xaaskiisa wuxuu tusayaa inuu jecel yahay wadankiisa, inuu difaaco oo rabo wadankiisa dee inuu oo wadankiisa dartiisa inuu dhiig iyo wax walba u daadin karo oo xaaskiisa tusayaa. Marka xaaskiisa wuxuu kula dardaarmayaa lacalla hadduu dhinto wadankiisa asagoo difaacaya hadduu dhinto, ubadka xataa ee u dhashay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waan salaamay dhammaantiina meel walba adduunka joogtaan. Waa saaxiibkeena Maahis, channelka fiirsanaysaan waa Maahis TV.
Durbaankiyo miisigu sacabku waa daawadeyde, hadday ka daran tahay.
Asxaabta, haddaad channel ku cusubtihiin, make sure inaad subscribe saartiin, like, share, comment, wax walba dee maalin walba dee manila sheegi kara moogta waxaa sameynaysiin. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin sida iisoo dhaweyseen, waa faraxsanahay. Okay asxaabta, maanta waxaa u joogaa intaa reaction ka bixiyo heesta cusub ee Khadar Keeyow. Marka bal ninka ayaantaa wuu maqnaaye, bal aragna wuxuu noo keeno. Heesta waxaa la dhahaa Daljir, waxaana duubay waxaa waaya heesta channelka laga soo daayay waxaa waaya White Tree Production. Insha Allah qurxliyaa duubay. Waa ware wallahi bilaa. Horta heesta muuqaalka anigu waa iga gadmooyaa bilowgiisa, sida loo bilaabay muuqaalka waa iga gadmooyaa. Adinkan waxaa filaya inuun iga gadmay. Bal aan sii daawano. Kaamirada waxaa duuba Darbo. Okay, Darbaha aqaani miya ninkan mase Darbo kale waa Darbo? Horta Soomaaliya horta waa la qabsatan iyo Soomaaliya ku raaxaysanaysa, waa noo soo noqolaada ujeedaa haddaa Darbaha aqaani tahay. Editingka waxaa la dhahay Y3. Okay. Oh my God, Khadar Keeyow oo uniformka xataa loogu soo qoray. Wallaahi billah, ninkan waxaa waa dowladda dadaal weyn ee la sameyso wallah.
Dalkayga hooyo dunidaan u jecelay, degan jaw, degan jaw, degan jaw, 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 difaaciisa dhig inaan u daadsho kama daalay, daljir baanahay. Dalkayga hooyo dunidaan u jecelay, degan jaw, degan jaw, degan jaw, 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 difaaciisa dhig inaan u daadsho kama daalay, daljir baanahay.
Okay, marka waxaa waaye ninkan gurigiisa kusoo baxayay, xaaskiisa oo macsalaameynaya, wuxuu ku dhahay dalkayga anigu waa jeclahay, inaad difaaciisa dhiig badan u daadsana dhib maigu haysa camal, waa ku raaxaysta camal, ma fahmino. Marka filinka horta hore, heesta bilowgeeda filin caadi ahayd oo way iga gadmatay, ani ahaanteeda maaisaanteeda way iga gadmatay qaybta ugu horeysa. Marka qaybta labaad aa heesta la socona balan. Baabuur adagaa lagu soo doonee ya. Oh my God, ninkan fanaankan naqaana miya mase hortarni oo askartuu ku biira? Waxa askar oo difaac safiir oo daba socota asaga. Oh my God, wallaahi bilaahi waa ku dhahay nin adagaa taa brother haye.
Iyo ada ii daaray nuurkee, daa'in hadduu i oofsado intaad iga dambayso, daryeelka ubadkeeniyo dalkaaga hooyo u istaag, u istaag, u istaag.
Okay, hadda wuxuu la dardaarmaa xaaskiisa, wuxuu leeyahay haddii ani aad dhinto Caruurteena koriskooda iyo maxaa la dhahay, ii sheeg, caruurteena koriskooda ka fikir, dalkana difaaciisa ka fikir, oo micnaha u istaag inaa wadanka u dagaalanto. Okay.
Uma cardamayn iyo ada ii daaray nuurkee, daa'in hadduu i oofsado, intaad iga dambayso, daryeelka ubadkeeniyo dalkaaga hooyo u istaag, istaag, istaag.
Dardaaran fiican waa wallaahi. Dardaarankan waxaa waa dardaaran dee anaka dhan Soomaalida nabad anfacayo waayo. Dardaarankan waa dardaaran aad iyo aad inoo anfacayo. Micnaha ninkan waxaa laga wadaa familkiisa already u xiisay, laakiinse jaceylku dalkiisa u qabo aa ka badan familkiisa jaceylku u qabo.
Dib u noqoshiyo dandansi maqan, degan jaw, degan jaw, degan jaw, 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 duruufuhu makaraan dushaydo, dowladaydan difaacanaya. Dib u noqoshiyo dandansi ma aqaan, degan jaw, degan jaw, degan jaw, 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 duruufuhu
Oh my
makaraan dushaydo, dowladaydan difaacanaya.
Wallaahi bilaahi, ninkan waxaa waaye dad badan oo like hamigooda dhisooya oo hadda oo like heestan oo hadda qaaday, macnaha waxaa laga yaabaa askar badan inay dhiirigelin u noqoto, because dhiirigelin iyo horjoog fiican oo u noqonaya.
Shumacan damayn iyo ada ii daaray nuurkee, daa'in hadduu i oofsado, intaad iga dambayso, daryeelka ubadkeeniyo dalkaaga hooyo u istaag, istaag, istaag. Shumacan damayn iyo ada ii daaray nuurkee, daa'in hadduu i oofsado, intaad iga dambayso, daryeelka ubadkeeniyo dalkaaga hooyo u istaag, istaag, istaag.
Oh my God. Special thanks to ciidanka gaarka ah ee guutada 16aad, kumaandooska XDS ee Danab. Oh my God. Horta hore heestan ani ahaanteyda sidaa u fahmay waxaa waaye, ninkan wuxuu heesta u qaadayaa xaaskiisa, xaaskiisuu la dardaarmayaa, xaaskiisa wuxuu tusayaa inuu jecel yahay waddankiisa, inuu difaaco oo rabo waddankiisa dee inuu oo waddankiisa dartiisa inuu dhiig iyo wax walba u daadin karo oo xaaskiisa tusayaa. Marka xaaskiisa wuxuu kula dardaarmayaa lacalla hadduu dhinto waddankiisa asagoo difaacaya hadduu dhinto, ubadka xataa ee u dhashay ee barbaarinayso inay ugu barbaariso si ayakaba ay u noqdaan kuwo dalkooda difaaco. Waxaa waaye horta hore alxamdulilah waddankeena waddo fiican uu ku socdaa. Ilaahay horta hore waddadiisa hanoo sii istaajiyo, waddadan iyo waddo ka fiican. Hadda waxaa waaye boqolkiiba intaas ma dhihi karno, boqolkiiba hami fiicana adi inagu jiro, ma fahmino. Marka hamigeena horta hore Ilaahay midkaa rajeynayno mid kasii fiican Ilaah noogaga dhigo. Waddankeena Ilaahay maxaa la ii sheeg, amnigiisa hanoo dhooro. Ilaahay waddankeena maxaa la ii sheeg, Ilaahay waddankeena horumarkiisa, horumar waddankeena horumar wax yariisa nabad iyo waxaa lasoo arkay iyo baraar iyo Wadankoo dhisme iyo markaasaa adduunka dhan naga soo horjeestay. Ilaaha naga dhiga horta kuwa garto wadankooda muhiimadda uu leeyahay. Ilaahay wadankeena nooga dhigo wadan fiican, insha Allahu tacaala. Intaasna waxaa ugu baxayaa heestii Khadar Keeyow ee Daljir. Marka asxaabta, waxaan leeyahay dhammaantiin, fadlan hadda channel ku cusubtiin, make sure inaad subscribe saartiin, like, share, comment. Waxaas camal inta nigala hadlo horta maahan, ma fahmino? Marka waxaan leeyahay intaa ku kulmi doono, fi amaanillah.